الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waa muxaadaro ku saabsan mucjizada iyo risaalada Nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nabi Muxamed caleyhi salaatu wasalaam mucjizadiisa iyo inuu rasuul yahay adilada loo daliishado. Qaala tacaala: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata ow qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-a wasayajzi allaahu shaakiriin. Ujeedkayna wuxuu yahay un wamaa Muxamadun ilaa rasuulun, Nabi Muxamed ma aha, waa un rasuul bes, wax kale ma aha. Oo rasuul derajadiisa waa risaalo, rasuuli nabina farqi yara u dhexeeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay ilaalin min Allah inuu haystay, Ilaahay xaggiisa in laga ilaalinayay. Bani aadanka waa uu gef badan yahay, laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gefkii ka dhici lahaa Allaaba reebayay, maba ku dhicaynima gef. Waxaa ka mid ahaa gafafkaas hadda la iska fududaysto. Jaabir bin Cabdillaah radi Allahu tacaala canhu wax ka sugnaaday Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu waafaqay Kacbada mar ay duntay oo daad dumiyey la dhisay buu waafaqay. Kacbada markii la dhisay waxaa ka yaraaday khaarijkii baa ka yaraaday Carabta, saa daraaddeeda qeybta yar ah gees ahaan u qolaban waxay ka mid ahayd Kacbaday ka mid ahayd, laakiin ayaga kharajka u gaaro way ka soo yareeyeen. Ayadoo saasay tahay, dhismihii markay dhameeyeen Xajarul Aswad ayaa ka bannaanaaday meesha. Xajarul Aswad ayaa ka bannaanaaday meesha. Markii uu ka bannaanaaday waxay isku dagaaleen in la geliyo dhagaxi meesha. Waxa ay isdhaheen iridkan qofka ka soo gala na xukumaaya. Nabigaa ka soo gala calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka soo galay waxay dhaheen dhagaxaana raban inaan meeshaan gelinno, ninyahu noo xukun. Kolka horey ku heshiiyeen iridkan qofka ka soo gala inuu xukumaayo. Nabigaa ka soo gala calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dhaheen waa kan ninkiina xukumi lahaa, waa Moxamed Alamiin. Waktigaasay u yaqiineen Carabta ayagoo jaahiliya, aamin ay u yaqiineen, ay u kasaayeen. Markaasuu yidhi waayahay keena. Dhagaxii buu qaaday, dharkiisuu fidiyey, maruu fidiyey, waa dhex saaray. Carabta dhan wuxuu yidhi soo qabta, kulligiina soo qabta. Waa la soo wada qabtay. Dhagaxa markii meeshii la saari lahaa afka loo saaray, nabiga ayaa ku gembiyo, asaga ayaa geliyey. Alle wuxuu ka ilaaliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama dhagaxii asaga loo doortay inuu asaga uu la keli noqdo, wuu ka ilaaliyey. Cadli intaa leeg ayuu waafajiyey oo ah Caraboo dhan inay ku faanto dhagaxaas inay meesha geliyeen, inay ku faanaan. Raawiga Jaabir inuu ahaa aada uma sii hubo, laakiin xadiidkaas waa xadiis saxiixa. Riwaayad kale waa tan: can Jaabir bini Cabdillaah radia allaahu canhu ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yunqilu macahum alxijaara, xijaarata alkacba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Kacbada dhisteeda dhagax ayuu la qaadqaadi jiray. Waxa uu xirnaa hoos xir, macawis hoos u xirnaa, hoos xir u xirnaa. Cabaas ayaa yidhi wiilkay, yabna akhii, macawista maa iska furtid oo garabka maa saaratid, dhagaxaantan garabka aad saaranayso ha kaa reebtee. Macawisii buu furay, garabkuu saartay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cawradiisa ayaa bannaanaatay, isla markii wuu dhacay, wuu dhacay. Meesha maxaa ka muuqda? Nabiga calayhi salaatu wasalaam cawrada oo banay la bannay waa lagu dimbaabaa. Cawrada in la banneeyo ayaa loo diido, waa la miir dabooliyey, wuu dhacay. Maalinta wixii ka dambeeyey cawradiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ayna bannaanaanin. Bal waa kan qoolkii Cabaas bin Cabdillah bin Cabdilmudalib aan le.
Ya bna akhii, low xalalta izaaraka fajacaltahu calaa mankibayka duuna alxijaara. Qaala faxallahu fajacalahu calaa mankibayhi fasakhada mughshiyan calayh famaa ru'iya bacda dalika curyaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam macawisi waa furay, garabkuu saartay. Markuu garabka saartay isla markii wuu dhacay. Xadiidkan waxaa weriyey Bukhaari ayaa weriyey, raqamkiisana waa 364. Muslimna waa weriyey, waa 340. Waa inuu ilaashanaa xumaato kastoo la moodo inay dembi leedahay, muuma ku dhici jirin, Allah ka ilaalin jiray. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa mucjizooyinkiis, waxaa ka mid ahaa oo waaweyn shaydaankii xataa nabiyullaahi Aadam ka adkaaday oo meesha anaka aan joogno noo sabab noqday inuu asaga Alla uu ka ilaaliyey. Shaydaan Allah ka ilaaliyey, wuu ka adkaa. Can Shariik bini Daariq qaala qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam: laysa axadun minkum ilaa walahu shaydaan. Qaaluu: walaka yaa rasuula Allah? Qaala: walii, ilaa ana Allaha acananii calayhi faaslama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axad ma jiro idinka idinka mid ah ilaa shaydaanuu leeyahay. Asxaabtu waxay tidhi: Rasuul Allah, adiga xataa shaydaan maad leedahay? Markaasuu: aniga xataa shaydaanaan leeyahay, laakiin ana Allaha acaananii calayhi fa aslama. Ilaah ayaa iiga kaalmeeyo, wuu islaamay, ima dhibo, wuu islaamay. Shaydaan oo la yiqiin xaalkii siduu yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam kiis wuu islaamay, ma dhibaynin. Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu ka soo baxay Maka, Carab waxa isku dayday inay disho Quraysh, inay dishay isku dayday. Waxaa athar laga wariyey can Curwata bni Zubayr. Atharkaa wuxuu leeyahay: Carabi markay maagtay nabaga inay disho, waxaa ka war helay adeerkiis Abudaalib. Asxaabtii wuu kulmiyey, Bani Haashim iyo Banilmutalib buu kulmiyey, khaasan Bani Haashim uu kulmiyey. Wuxuu yidhi: ninkan waa inaan reebnaa oon ka reebnaa Qoreyshi. Muslimkiisa reerkaas, midkiisa muslimka, midkiisa gaalka, waxay isku waafaqeen inay difaacaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay difaacaan. Carabi markay ogaatay reer Bani Haashim ninka inay difaacayaan, waxay ay ku heshiisay Kacbada dhexdeeda ay ku kulmeen. Waxay ku heshiiyeen inaan laga guursanin, wax laga gadanin, lala heshiinin, lala hadlin, aan gurigooda la tegin, Bani Haashim in la gooyo. Bani Mutalabna way kabeen. 3 maalmood, 3 sano, 3 sano ay saas u go'onaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisaas Abi Daaliba ayaa aad ugu dadaalay. Markuu isleeyahay caawa la soo weerari rabaa, gogoshiisuu ka bedelayay ilmaha dhallinyarada kale gogoshooda uu dhahayay jiifso. 3 sano markay saas ahaayeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa rayo ayaa waxay loogu sheegay oo la yidhi, macnaha heshiiskaas warqadaa lagu qoray. Warqaddii ayada ahayd waxaa la suray Kacbada saanqaafkeeda la suray, Kacbada furaheedana ayaga gacanta ku haya. Kacbada saanqaafkeeda ayaa la suray warqaddii heshiiskaas lagu qoray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah u waxyooday warqaddii xaaladeeda. Waxaa la yidhi: warqadda ayada ah waxaa cunay abooraa cunay, Kacbada salkeedaas kore ayna suran tahay, meel aboor gaari karo maaha. Allah ku salliday. Adeerkiisuu u sheegay. Adeerkii wuxuu kulmiyey Qoreyshuu kulmiyey, Carabtii uu kulmiyey, Carabtii ayuu kulmiyey, khaasan Qoreyshta maka deganeed. Markaasuu yidhi: wiilkay saanuu ii sheegay, wiilkayga aan adeerku ahay saanuu ii sheegay. Waxaad yeeshaan warqaddaas soo qaada, fura. Warkii wiilka uu ii sheegay hadduu run yahay, waadna dhammayn kartaan, ma og wiilkan ilma saaraysaan. Warkaa hadduu been yahay, haddaan gacanta idinka saarayaa wiilkan. Warqadiyaa la soo qaaday, waa la furay, ayagoo majmac, ayagoo kulunsihiina la furay.
Warqaddii waa baaba, waxaa ka harsan oo besa dhaqanxumadii ay lahaayeen Qorayshta ay lahayd oo meesha ku qoran besa baaqiya. Mucaahadadii, ballankii, dhaartii o dhan aboor ayaa cunay. Markaasuu haye, ma aragtaan? Markaasay dhaheen, allay lehe, Maxamed sixirkiisa waay. Markaasay dhaheen, soo u sixiri karaa? Kacbada idinka furaheeda hayey, warqadan gacantiinay ku jirtay, see soo u sixri karaa? Haddii Maxamedba aad leedihi waxbuu sixiray, beentiina hadday bannaanka u soo baxday, bal khiyaanadiina iyo dhibaatadaad wadeen ayuu Alle caddeeyey. Markaasay ka soo laabteen. Qofka mucjisadiisu ay sidaa heerkan gaartay, qof laga hortegi kara ma aha, qof la daafici karo oo la reebi karo ma aha. Alle meel uu u wadaa jire, meeshaas ha iska tago, hal iska dhaafo. Markaasaa 3 sano markay dhammaatay, waxaa la ogaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul dhaba. Waa la iska fasaxo, la iska dhaafay. Atharkaas waxaa weriyey Ibnu Isxaaq fii siiratihi, raqamka saxiifada warqadda raqamkeeda uu yahay 156, qoolka atharka lambarkiisa uu yahay 167. Waxaa kaloo weriyey Bayhaqi ayaa weriyey fii Dalaa'ili Nubuwa, mujalladda labaad, saxiifadda 311, raqamka ereyga haddii kaleba atharka raqamkiisa uu yahay 314. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul ahaa marka la isma weydiinayo, xaqiiqo waay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Carabi waxay ka codsatay, waxay dhaheen, haddaad nabi tahay, bishaan noo dhambal eena noo soo dhig dhulka aan isha saarno. Allow bari nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bishii iyadoo ay tahay bil bannaanka taalo ooy u jeedaan ayay dhambalantay. Jab wuxuu ku dhacay Jabal Abi Qubays gadaashiisa, jabna wuxuu ku dhacay sokadiisa. Markaasoo wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sow ma aragtaan? Haa, ishhadu, ishhaduu. Xadiidka waxaa weriyey min Bukhaari ayaa weriyey min riwaayati Cabdillaahi bini Mascuud, raqamka uu yahay 3636. Bukhaari ayaa weriyey. Markay arkeen bishii oo dhambalantay, waa yaabeen. Waxay dhaheen, Maxamed waana sixiray, sixirkiisu weynaa, cirkuu gaaray. Nin caaqil ahaa ayaa wuxuu yidhi, dhexdhexaadna ahaa, Maxamed hadduu wax sixiray, sixirkiisa annakana ma dhaafi karo. Aafaaqda adduunyada dadka ka soo safra, meelaha dheerdheer ka yimaada, ha la weydiiyo. Dadkaasba hadday dhahaan, allele xali bishi waa dhambalantay, ay dhahaan, ninkan waa runtiisa, nabi waaya, saaxir maaha, kaahinna ma aha. Waayahay, bannaanka loo baxay, jididkaa la fadhiistay, carabihii ka imanayay safarada dheerdheer ayaa la weydiiyey. Waxay dhaheen, allayle xalay bishii way dhambalantay, waxaad aragteenan anakana aragnay, waxaad aragteen anakana waa aragnay. Markaasaa aad loo hubsaday. Qof canaad lahoo mutakabir ma ogi, qofkii qunnaa, qof kastoo qunnaa wuu qancay inuu nabi yahay. Bishaan intaa la eg dhambalantay. Waa tanoo Ala leeyahay: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wa in yarow aayata yucriduu wayaquulu sixrun mustamir. Bal fiiri, bishaan cirkaa shishe ku taala, Alla intuu soo dejiyey rasuulka baryadiisa lagu dhambalay, ay leeyihin waa sixir. Ileen qof meel loo wado wax reebi kar ma leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmay, Baytulmuqadas loo dheelmay, Maka laga waday, Baytulmuqadas la geeyey, cirkii loo sii qaaday, subaxdii soo xaadiray, ay uu dhahay, xalaa la igeeyey Baytulmaqdis, xala Baytulmaqdis ayaa la igeeyey. Maba ma la gaarinba samadii, sheekada maba la gaarin. Wuxuu damcay inuu tan ku qanciyo horta. Waxay dhaheen, Baytulmaqdiskii hal bil aan u soconaynay, hal bil aan ka soo soconaynay, Xalayaan tegay, isla haddeer intaan joogaa, war aan kaa yeelayna ma aha. Markaasay dhaheen, bal waayahay, beydka noo sifee, bal kaca Baytulmuqadas noo sifee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenuu tagay, habeen waa ka soo laabtay. Wasfi weyn oo saasa ma una lahayn, isaga xataa inuuna ku talagelin, ma una ku talagelinba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kurbooday, beydka naftiisa ayaa loo soo fujiyey, Baytulmaqdiska ayaa loo soo fujiyey. Markaasaa mar alle markay weydiiyaan, shaygay weydiiyaanba, Allah isha u saara beydka, hadda dhinaca loo wareejiyaa, waa la tusaa. Markaasuu Alle u fududeeyey jawaabtoodii adkeed. Baytulmaqdis oo meeshaas ku yaalla ayaa hortiis la keenay, uu daawaday. Kasii muhiimsaneedba in habeennima la qaado, laga soo celiyey ilaa toddobada sama la geeyey. Waxay ku qanci waayeenba beydkaasaan tegey. Markay arkeen warka inuu run yahay, allayle waxay dhaheen, Maxamed sixirkiisu waa weyn yahay, Maxamed sixirkiisu waa weyn yahay. Ileen qof kastaaba hadduu xumaato maago, xumaatadiis unbaa la quman. Xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey, Bukhaari ayaa weriyey, raqamka uu yahay 3800, maya, 308, 3886, 3886 raqamka uu yahay xadiidka Bukhaari ayuu ku yaalaa. Waxaan ku khatamaynaa xadiid aan moodaa inaan soo marnay, laakiin aan ka shakiyey inaan soo marnan u malaynayaa, ma suhubo. Haddaan ku darnan kolley waa uun ziyaadatu cilmi. Caaisha waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhaa inay ku tiri, Rasuul Allow, ma ku soo maray yoonkaaga daran maalintii Uxud? Oo macnaha 70 asxaabta waa laga dilay, isagana ilaa saddex meel afar meela laga dhaawacay. Koolka hore gaalada jabtay, tookada labaad muslimiinta la soo jebiyey, tookada saddexaad gaalad ayaa jabtay. Jabkaas gaalada ay jabtay ayuu amarka u dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam guusha isaga ayaa lasoo laabtay. Markaasuu yidhi, haa, dhibkaa ka daran waa isoo maray. Waa goormaa? Mar nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hal qof un la jiro oy Daa'if aadeen. Wa kaana ashaddu maa laqaytu minhum yowma alcaqabati id caradtu nafsi calaa ibni Cabdileyla. Reer Cabdileyla ayuu u bandhigay naftiisa, uu leeyahay diinta soo gala. Waxay ku booriyeen sufahada, ilmaha yararka wax magaratada ay ku booriyeen. Markaas dhagax lagala daalay, dhiigaa laga daadiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waan ka soo laabtay meesha, lam ashcur ilaa wa anaa biqarni thacaaliib, anoo meesha Thacaaliib la dhaho joog unbaan miiraabay, an madax kor u qaaday. Markaas waxaan arkay daruur igu soo dhowaatay, aadan u fiiriyey, mase Jibriila ku dhex jira. Jibriil ayaa ii naadiyey, uu leeyahay, Ilaahaaga wuu maqlay waxay kugu dhaheen dadkaaga iyo wix adig aad tirayba. Alle waxa uu kuu soo diray malakul jibaal, amara la soo siiyey amarkaagaas inuu yeelo wix adiga aad farto inuu yeelo. Malakuljibaal ayaa la hadlay, wuxuu yidhi, Muxamedow, aniga amaraan qabaa, buurahan Maka hareeraheed ku yaallo iyo Daa'if ayaan ku gembinayaa haddaad i amarto. Buurahanaan ku gembinayaa, waan laynayaa. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qaala calayhi salaatu wasalaam, laa bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yuwaxid Allaha wayacbuduhu waxdahu walaa yushriku bihi shaya. Waxaan Alla ka rajaynayaa inay ka soo baxaan dhabaradooda dad Ilaahay waxida. Xadiidkan waxaa weriyey Bukhaari ayaa weriyey, Muslimba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.